Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raja Cable TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Layaabka Dunida oo uu soo saara Ashraf Cabdilbaasid. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Qodobada maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a haweeney qaab online ah u umulisay haweeney markaasi foolanaysay. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada barnaamijkeena ku xusan waxaa ka mid a ruux ku guulaystay abaalmarin lacageed oo dhan 2.5 milyan oo dollar, haddase waxa ay ku nooshahay macaawino ay dowladdu siido. Barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare safrayey islamarkaana arrin deg deg ah oo cajiiba la kulmay. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna ayuu qayb ka yahay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee aan idinkugu haynay barnaamijka ayaad ku maqli doontaan inta uu hawada ku jiro. Mar kale iyo barnaamijka Layaabka Dunida. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya aanu ku bilownay, haweeney dhakhtarad ah ayaa markaasi u umulisay qaab online ah haweeney kale ee foolanaysay. Haddaba sidee u dhacday arrintani? Ka bogasho wacan. Dhakhtarad Kanadiyan ah ayaa ka umulisay haweeney iyada oo adeegsanaysa lambarka gaaban ee 407. Sheekadan ayaana ka dhacday magaalada Toronto ee xarunta dalka Canada. Dhakhtarka ayaa qadka telefoonka tilmaamooyin ku siinayay haweeneyda xilli ay baabuur saarnayd. Haweeneyda ayaa mar kaliya dhakhtarka ku wargelisay in cunuga uu soo baxay. Ninkii qabay haweeneyda ayaana baabuur ka joojiyey, waxa uuna caawiyey xaaskiisa isaga oo qaadanaya talooyinkii dhakhtarka. Shirkadda ETR oo ah shirkadda leh adeega gaaban ee lambarka gaaban ayaa shahaado guddoonsiisay lamaanahan, waxa ayna bilaash uga dhigtay isticmaalka adeega muddo hal sano ah. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen qodobkaasi cajiibka ah. Markaana haddii aan soo qabto qodobka xiga, waxa uu noqonayaa gabar ayaa ku guuleysatay lacag abaalmarin dhan 2.5 milyan oo dollar. Waa 5 milyan oo dollar. Haddaba waa 5 milyan oo dollar, cajiib. Iminka gabadhaasi waxaa mucaawino siisa oo ay ku nooshahay dowladda. Haddaba sidee ayay u dhacday dhacdadani? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaan ee ka bogasho wacan. Kadib 18 sano oo kasoo wareegtay markii ay ku guuleysatay lacag dhan 2.5 milyan oo dollar, Kaaliya Rogers waxa ay hadda ku nooshahay xoogaga macaawinada oo dowladdu ay ku caawiso, maadaama lacagteedii oo dhan ay ka takhalustay. Kaaliya Rogers ayaa ahayd guulaystihii ugu da'da yaraa ee ku guulaystay nasiibka Britain Lottery sanadkii 2003-dii, iyada oo berigaasi jirtay 16 sano, sida laga soo xigtay website-ka The Sun. Markii u dambeysay, Rogers waxa ay iska jebisay baabuurkeeda xilli baabuurka ay waday iyada oo cabsan daroogada cocaine, kolkaasi oo markii booliska xidheen laga war helay in ay ahayd gashaantidii ku guuleysatay 2.5 milyan oo dollar. Waxaa laga sheegay markii ay heshay lacagtaas sidaasi u badan Rogers in ay qarash badan ku lumisay camaliyaadka isqurxinta, soo iibsashada dhar aad qaali u ah iyo daroogo iyo isticmaalka daroogada, iyada oo sidoo kalena qoyskeeda iyo saaxiibadeeda ku bixisay lacag dhan $700,000. Rogers oo mar ka hadlaysay sida ay nolosheeda u burburtay kadib markii ay noqotay milyaneer maalin taajir ah, waxa ay dalbatay dowladda in ay ka warhayso guulaystayaasha aadka u da'da yar. Rogers waxay isaga noolayd guri caadi ah ka hor inta aysan ku guulaysan nasiibka. Markaasi wixii ka dambeeyey waxa ay guursatay nin kaasi oo nolosheeda geliyey dhibaato qoys, sida warka ay u dhigtay. Xukuumadda Britain ayaa caruurteeda ka qaadatay markii Rogers ay madaxa ka gashay dunida daroogada. Waa arrinta ku saabsan in ay qarash garayday islamarkaana ay qarash aad u weyn ku bixisay camaliyadda isqurxinta. Rogers waxa kale oo ay xustay In dad badani ay isku dejiyeen u soo dhowaanshaheeda markii ay ogaadeen in ay tahay hantiilo guulaystay, sidaasi oo arrintaasi oo ku abuurtay dhibaatooyin fara badan. Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga soo noqono qodobkaasi cajiibka ah. Waxaan filayaa inaad ka bogateen. Markaana aan soo qabto qodobka xiga. Ra-iisul wasaare dal dhan oo markaasi safrayay ayaa xaaladiisu waxa ay gashay halis. Warbixinteenna ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo markaasi safar ugu socday gobol ka tirsan dalkaasi ayaa xaaladiisa waxa ay gashay mid khatar ah. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa muddo 20 daqiiqaha ku xayirnaa duleedka gobolka Punjab kadib markii ay wadada xidheen. Waxaa kale oo lasoo wariyey habacsanaan dhanka amniga ah. Master Modi ayaa kusii jeeday goob lagu soo bandhigayay xasuus qaran oo ku taal gobolka waqooyi, laakiin waxaa wadada xidhay beeraley caraysan. Beeraleyda ayaa dalbanayay inuu iscasilo wasiir ka tirsan xukuumadda oo wiil uu dhalay lagu eedeeyey dhimashada dad beeraley ah. Tani waxay ahayd habacsanaan weyn oo ku timid ammaanka ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dowladda Hindiya. Master Modi ayaa sidoo kale lagu waday in uu khudbad ka jeediyo isku soo bax ka dhacayay magaalada Ferozepur oo ka tirsan gobolka dalkaasi, balse wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in kolonyadii ra-iisul wasaaraha ay dib ugu laabteen garoonka sababo la xidhiidha habacsanaan dhanka ammaanka ah. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbanayeen inuu iscasilo wasiir Ajan Mishra, kaas oo wiilkiisa lagu eedeeyey dhacdo ay ku dhinteen 8 qof bishii Oktoobar. Baabuur lala xiriirinayo Master Mishra ayaa jiidhay beeraley mudaharaad ka dhigayay gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, halkaas oo ay ku dhinteen afar nin oo beeraley ah. Beeraleyda ayaa ku andacoonaya in wiilka lagu magacaabo Ashri Mishra uu ka dambeeyey weerarka, balse Mishra ayaa beeniyey eedeyntaasi. Master Modi ayaa subaxnimadii Arbacadii soo gaadhay gegida diyaaradaha ee Baxardaad, waxaana la rabay in uu u duulo goobta lagu xusayey shuhadada qaranka, kadibna uu diyaarad helicopter ah ka dego isaga oo u socda gobolka Ferozepur ee dalkaasi ka tirsan. Laakiin safarka waxaa dib u dhigay cimilo xumaatay, balse kolonyo uu la socday waddada ayaa laga xayiray, taasi oo keentay in wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in dowladda laga dalbanayo warbixinta faftiran oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa amni ee la xiriirtay arrinta safarka ra-iisul wasaaraha. Sida nidaamku qabo, waxay ahayd in ay sameeyaan lagama maarmaanka u ah ammaanka iyo sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yiri. Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno qodobkaasi. Waxaan filayaa inaad ka bogateen. Guud ahaanba waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Yaabka Dunida. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Falastiin Khaliif Biifey ah. Tan iyo barnaamijkani mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.